Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa lagu caleemo saaray deegaanka Beer ee hoos yimaada gobolka Togdheer, iyadoo caleemasaarka suldaankani cusub ay kasoo qayb galeen badiba madax dhaqameedka dhulka Soomaalida, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga UCID iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani, mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, kuwaasoo dhammaantoodba hambaliyeeyey sidoo kalena u duceeyey suldaankani cusub ee lagu caleemo saaray deegaanka Beer. Ugu horreyntii waxaa uga mahadnaqay dhammaanba marti sharafta xubno ka mida guddida qabanqaabada munaasabadaasi.
Waxaan u doorannay diintiisa, caqiidadiisa, dadwadkiisa iyo dulqaadkiisa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xilka aanu u doorannay, idina aan nagu soo ajiibteen, inuu ku asturo oo sidii uu ugu hoggaamin jiray beelaha kale iyo annagaba nagu hoggaamiyo, Ilaahayna uu ku asturo. Dhammaanta iyo halkan waanu ku dhannahay. Haddii la odhan doono ma dhamma, waanu dhannahay.
Ka codsannay inay madasha nagala soo qayb galeen, na soo ajiibay, ayaan iyagana u mahad celinayaa. Ilaahay sidaa aad noo sharafteen, Ilaahay idinkana ha idiin sharfo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay sulaadiin, boqorro, culimaaudiin, odayaal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo bogaadiyey suldaanka cusub, allana uga bariyey in Alla xilkaasi u fudaydiyo.
Gacanta qurani dadka way kaa kaxaysaa. Gaari xaal inankaaga hadday gartu ku soo leedo inaad shaka ku qaado weeye. Guddoonkeeda tag, waxaad guddoomiso hadal yar laga daba keeni.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaaga imiday Boorama markii warkii soo gaaray, Booramaan kaaga imiday aniga iyo waftigaan hogaaminayaaba. Waxaan ku leenahay suldaan hambalyo, waxaan leenahay reerkow hambalyo, waxaan leenahay Burcay hambalyo, waxaan leenahay Somaliland hambalyo.
Insha Allahu tacaala, Suldaan Yuusuf waa la ammaanay, aad baa lagu ammaanay. Nin culimo ah oo Ilaahay garanaya ayaa lagu sheegay. Ilaahay ha ka dhiga kii la aqbalaysa.
Laakiin beeshani saddex nabaray kaga duwantahay Somaliland ayaa golahan ka muuqda. Waxaa ka muuqda inay 40 habeen u fadhiday oy soo guurtiday oo ninkeeda aynu hoggaamin karayo qaranka Somaliland aynu horgeyn karaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed aynu horgeyn karaynaa, oo ummadda Islaamka aynu horgeyn karaynaa. Golahanay ka soo baxdo, way ka muuqataa.
Qofka cilmiga islaamkaa barta ee caalimka ah ee madax dhaqameedkaahi waa suldaan jiheeyihiisii sita, jiheeyaha uu noola yimid annagana inuu noo iftiimo.
Ilaahay Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad Ilaahay ha garansiiyo, annagana Allahana garansiiyo.
Xilka garashadiisa iyo gudashadiisa iyo isku adeeciddiisa, haddii aan lagu adeecin markuu ninku garto xilka dhibaatay leedahay. Ilaahay intaba inuu fududeeyo, ugu kaalmeeyo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay badiba mas-uuliyiintii kasoo qayb gasho oo ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada Somaliland, wasiirka warfaafinta Somaliland, wasiirka howlaha guud, guddoomiyaha xusbiga UCID iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco, kuwaasoo iyaguna dhankooda Alle uga bariyey suldaankani cusub inuu Alle xilka u fudaydiyo, ummadana ugu shaqeeyo daacadnimo iyo sidoo kale hufnaan.
Beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq Sambuur waxaan ku hambalyaynayaa cugashada iyo doorashada ay doorteen inuu suldaan guud u noqdo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Waa ku hambalyaynaynaa.
Hambaliya maanta Jamhuuriyadda Somaliland qoorweynteedii iyo haldoorkeedii ayaa sheekh maanta Ilaahay kuu keenay. Arrimahana Ilaahay baa wata. Ilaahay waxaan ka baryaa ka Somaliland ku faana ee kuwa isqabtay isu keena ee had iyo habeen u soo jeeda ee meel isugu keena inuu Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa shiikha oo ku soo biiray madashii dhaqanka iyo salaadiinta.
Ibraahim Sheekh Isxaaqo qaar Sheekh Isxaaq ka tirsan shan shan lix lix maya 15 yaa shan shan suldaan le moogta markaa isla xoroobo calan samaysto xaq buu leeyahay.
Farxad weyn bay noo tahay markaa inaanu xafladdan ka soo qayb galno. Xafladdan waa xaflad dhaqan, waan u ducaynaynaa suldaanka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu caleemo saaray Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Caleemasaarkaasi kadibna suldaanka ayaa goobtaasi hadalla ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Culimada ahayd ee aan ka tirsanaa oo isla maraa sheekhu dee wuu idinka tegey. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaanan idinka tegin, idinkamaan tegin. Halkaygii baan kaga jiraa dacwaddii iyo diintii, insha Allahu tacaala. Qoladan madaxdhaqameedkii aan ku biirayna iyagana waa u bushaaraynayaa, labadaa qolaba waa u bushaaraynayaa. Waxaanan ugu bushaaraynayaa sidii aan isugu wadi lahaa labadaa
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel.